Maanta waxaan rabnaa halkan inaanu kaga hadalno niman aan ugu jawaabno niman marti ahaa, martiya oo halkan Gooja Cadde ku jooga oo beesha Isaaq ka mida ama SNM ama Somaliland, uu hormuud u yahay ninka la yihahdo Ina Kaahin. Nimankaa martida ahi waxaan moodaynay niman marti oo halkaa Gooja Cadde intay iskaga nastaan dhulkoodii ku noqonayeen, laakiin edabdarrada iyo garaadada iyo waxaanay caayayaan iyo aflagaadooyinkan iyo Dhulbahante kala qaybintiisa bayba hadda halkaa ka bilaabeen markay naf kala waayaan. Ina Kaahin waxaan leeyahay, garaadada iyadaad aflagaadaysay, waxaad ku sheegtay inayna nabadda ka shaqayn. Adaan nabadda ka shaqayn ilaa haye 1983-dii baa ilaa iyo maanta faraha haddii kula jirta. Adiyo Muuse Bixi 120 qof baad Laascaanood ku disheen oo madaxa usoo duubateen oo halkaa Gooja Cadde weliba laga soo abaabuli jiray. Waxaa maanaan ilaawin. Waxaanu ku haysanay inaad tagto aad dhulkaaga ku noqotay Burcayo wixii ka shisheeye iyo aadaaday, laakiin maanaa mooday inaad weli Gooja Cadde fadhidid. Waxaan ku leeyahay, Ina Kaahinu, Dhulbahanta waa tashaday, adna Isaaq baa tahay, fakar Isaaq baad wadaa. Fakarka Isaaqna Dhulbahanta qaadan maayo, Dhulbahanta rabitaankiisu ku shaqaynaya. Waxaan ku leeyahay, meeshaa Gooja Cadde iskaga tag, adiga iyo ninka kale ina Sulub la yahda oo dhulkiinni aada. Hadda nabad baad ku joogtaa, laakiin hadday adhow hadday xabadi dhacdo, cirka unbaa kuu bannaanaya, xitaa meelaad marto heli maysid, halkaasaa lagugu gubaya. Dhulkaagii iyo degaankaagii aad dadka aad u dhalateen adiga iyo ina Sulubna waxaanu leenahay, Habar Jecel iyo Habar Yunis baad kala tihiin. Annaga ha noo dhuubanin SNM iyo marba wax yar riwaayadaha isu dhigtaan iyo caalamadiina yar noo soo qaadan. War Habar Jecel iyo Habar Yunis oo labadiina asaasaq naga kaxaysa oo dhulkoodii ku socda. Waxaad shalay dabcad inaad Dhulbahante kala qaybiso, aad Faarax iyo Maxamuud iyo xog kala qaybiso, Dhulbahanta taa uu ka gudbo. Waxaad aflagaadaysay Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Adeer, adiga kulama joogina, degaankiisa iyo Laascaanood iyo SSC iyo dhulkiisuu joogay. Adaa marti u ahaa oo isaga la joogay oo isaga marti u ahaa. Marti edab daran baad. Garaadkana annaga arrintaa xaal ka siinay. Habar Jeclana inay xaal soo bixisaanu ka sugnaa. Nin Habar Jeclaa baa tahay. Annaga Somaliland iyo riwaayadaha dhammaaday ha noogu soo gaban. Aflagaadadan haddaad mar dambe siyada u socoso, gacan baan wax kaaga qabananaa. Waxaad kaloo aflagaadaysay Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe. Waa ti nabad kama shaqayn. Nabadda wuu ka shaqeeyaa, rabitaankaagu diiday. Ma sida kuwa ku hoos fadhiya waxa riwaayadda Isaaq iyo ay soo jesheen kula ololeeyaad rabtay? Garaadka iyaga weeye, anagu garaadkayga noo yahay Garaad Cabdilaahi, anagu garaadkayga yahay Garaad Cabdirasaaq, anagu garaadkayga yahay. Annagaa tiradooda ku qarsan. Nabad buu ka shaqeeya. Nabadda adoo Gabila iyo Burco ka yimi aad doonaysid oo Laascaanood ku soo duulay aad leedahay nabad buu ka shaqaynaya, nin dhulkiisa aad ku haysatid. Horta caqli xumadaas waxaan u malaynaya dee caqli xumay kaata. Waxaanu ku leenahay inankaan iyo rasuulka, waxaanu leenahay, adeer, wiilashiirne yaryare aad shaqo qaran ka soo qaadeen xabaddiina ridi kareen waanu garananaa, naga kaxaysa intayna halkaa meydkooda ku soo urin hadhow dhulkiinniina ku noqda. Hadday xabaddaasi dhacdo, waxa waa la yihahdaa ma jiro, cidna la nabadgelin maayo, waddooyinkuna waana ku xidhmayaan. Gooja Caddadaasaad halkaa ceyrka u baynii bannaanaanaysa. Kala qaybinta Dhulbaanteed ina kaaynu isku dayaysidna, Dhulbaanta Muuse Abokor buu la sameeyey, adna Isaaqoo dhan baad wadataa. Dhulbaantana waxaad rabtaa Faarax Maxamuud inaad u kala qaybiso. Annagaa Maxamuud Garaada xabadda ugu horraysana annagaa kugu ridana, innagaana isnaqaana, ma garata? Waxaas way soo dhammaadeen. Isaaq baa tihiin, wax Somaliland lahayd ma jiro, ma jiraan. Meel Ingiriisiniyo calaamadiye ma jirto. Laydinla hadaliyey, laydinla hadaliyey, dhulkiinni ku noqda. Wixii intaa ka dambeeya dee aada ceeb iyo xabad bay tegaysaa iyo in hadhow aad waawaan, xitaa waawaanta hadhow yeeli mayno iyo nabadda ogolaan mayno. Nin kale oo oday oo halkan meel la yihahda Jabuuti haysto oo calooshu bararto oo dictator ahoo islaamka Khadra Cayr la yihahdo Hargeysaa qaba oo isna Dhulbaanta ku wareegayo le nabad baanu ka shaqeyna. War Ismaaciil, waxaanu ku leenahay dadkaagii baad baabisay. Waxaad baabisay meesha la yihahdo Jabuuti. Dictator xun baa tahay oo qurmay oo baktiyey oo Daarood nacayb ka buuxsamay oo ummadda kala qaybiya baa tahay. Waxna Laascaanood kama qaban kartid, tala Dhulbaantana kuma taallo. Habartaada ayana uunsiga kuu shiday Khadra Ahayd waxay kuula timaadana ha noolaya. Wabillahi tawfiiq.
Calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii horta guddoomiyaha iyagaa dhameeyey, hogaamiyaha iyaga ruuxiga. Wuxuuse aan ku darayaa ina Kaahin iyo ina Sulub horta intii ay yaqaaneen waa laysla dhaafay, wakhtigoodiina wuu dhammaaday. Ina Kaahin Wuxuu doonayaa wax beri hore laga soo gudbay oo malaa muddo hore u shaqaysay inuu maanta ku wareegaalaysto. Waa marti. Waxaanu ognahay caalamku inuu barashar saaray. Waxaanu ognahay in habeen walba dowladaha adduunyadu ay leedahay iskaga baxa meeshan. Hadday ka bixi waayeen, horta gacan xabad baa lagaga saaraya. Waxaa weeye shalayta wixii shalay ay ka dagaalameen, waxaan u malaynaya inay dulmi ahayd. War haddaad shalayta ka dagaalantay dulmi iyo cadaalad darro, maanta iga yeel, Ilaahay baan intaa oggolayn. Iska daa aadamihiiso, anala yeeli mayno. Waxaanu leenahay martinimadii aad meesha joogteen, aad martida ku haydeen, horta wakhtigeedu waa dhammaan. Dadkani way tashadeen. Garaadadayadu sharaf bay leeyihiin, cisi iyo sharaf bay leeyihiin. Dadkoodaa wata Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo garaadadayada iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadayadoo dhan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadadayadoo dhan annagaa wadanna, annagay noo talinayaan, hoggaankayagii dhaqanka weeye. Bal waalidaada waxaadna doonaysaa in aad yani meesha ku sii noolaato, dadkeediina waad caayaysaa, suuragal maaha. Waxaan leenahay shacabka Isaaq ee Hargeysiya Burco degan, annagu xumaan idiima hayno, dad walaalaa wada dhashabeenna. Kaalay oo carruurtiinna yaan been loo sheegin. Dadkani way tashadeen, waxa weeye go'aan bay qaateen. Sidaad rabtaan inaad u noolaataan bay u noolaanayaan, waxaad doonaysaan bay doonayaan, sidaad isu maamulaysaan bay isu maamulayaan. Kaalay oo carruurihiinnan iyo inamadiinnan meesha jooga, annagu ma rabno inaan xumaan iyo daris wanaaggeennaas iyo wada dhalashadeennaas inay xumaatee. Iska daaya dulmiga, oo dulmiga waa lagu jabaaya. Kaalaya dadkiinnan kaxaysta. Ina Sulub ninka la yidhahdo, waxaan leeyahay dilaal baad ahayd, adhilaad ka ahayd meesha la Burco. Nasiib darro weeye ummad dhan inaad yani waxu tahay maanta oo aad xil u hayso. Waa dad yani masiiba ku dhacday. Dadka aad maanta wax u haysaa waxaad mooddaa dad yani inkaaran inay yihiin. Adoo adhilaa oo dilaalah baad xitaa waxa wejigaaga xitaa waxaa ka muuqata haybad xitaa dowladnimo iyo haybad madaxweyne, haybad maxay tahay madaxnimad midna ma lihid. Sidii mooryaantaad u hadlaysa. Waxaa nasiib darraa, waxaa aad iyo aad iyo aad u nasiib darraa dadka nimankaasi madaxu yihiin. Shacabka Hargeysiya Burco, walaalayaalow, wanaag iyo sharaf baan idiin haynaa, dad wada dhasha baynu nahay. Yaan been iyo khiyaali ummadi kuma noolaan karto, ummadi kuma noolaan karto. Marka waxa weeyaan garaadada iyadu cisi iyo sharaf bay naga mudan yihiin, annagay noo talinayaan, annagaa maanta ku doofaysan. Dhulbahanta wuu tashaday, wuu tashaday, mana soo noqonayo, mana soo noqonayo. Isaaq iyo Dhulbahantana ma sinna, dadkani dad bay ka dhasheen. Waxaan leenahay intaan xabaddaasi afka ka bixin, walaalayaalo, dadkani way tashadeen. Godkii ay ka soo baxeen wallaana igu noqonayn, walle inaana ku noqonayn, iyo cadaabtii Ilaahay ka soo saaray. 15 sannadood baad halkaa fadhiday inaad dulmi iyo horumarkoodii iyo layso, maanta inaad u sii maamusho, geeri baanu ka xignaa. Oo habeen xalay ahaayoo tegey Laascaanood iyo carro SSC maamul bay yeelanayaan, iyagaa ismaamulaya. Waxa weeyaan iyagaa ismaamulaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan warbaahintana aad u mahadsan tihiin, warbaahinta SSC ee u soo dhabar adagtay dhibaatooyinka iyo dulmigii lagu hayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqana. Waxaanu cambaaraynaynaa oo aan shalayna waan ka hadlay oo aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan cambaaraynaa tiifiyada qabiilaysan iyo warbaahinta qabiilaysan ee Hargeysa fadhida. Aad baan u cambaaraynaynaa ee ka qayb qaadatay xasuuqii dadkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.